Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, agaasimayaasha waaxda qorshaynta ee wasaaradaha dalka Somaliland. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi, sidii hore loo sheegay, inaynu daah furno istaraatiijiyaddii ama qorshihii aynu ku hagi lahayn horumarka xogta iyo tirakoobka ama statisticska muxuu ahaa dalka. Waxaynu la soconnaa runtii inaynu leenahay higsi qaran oo ah higsiga 2030-ka. Tallaabo kastaynu qaadaynaana caadiyan waa inay meel ka gelayso ama waa inayna gaadhsiinayso sida aynu higsiga 2030-ka aynu u gaadhi lahayn. Higsiga 2030-ka si aynu u gaadhno, waxaynu samaysanay qorshe horumarineed oo qaran oo aynu shantii sanaba mar samayno, oo hadda aynu ku guda jirno kii labaad. Qorshaha horumarinta qaranku waxa uu ku salaysan yahay waxaa la idhahdaa evidence based afka qalaad, oo ah wax kastaynu qabanaynaa inay ku salaysnaadaan ama qorshaheennu inuu ku salaysnaado xog iyo xaqiiqo, inuu evidence ku salaysnaado. Evidence-ka ama xaqiiqada aynu ka hadlaynaa xaggee ka imanaysaa? Meesha ay ka imanaysaa waxay tahay inaynu horumarino, isla mar ahaantaana aynu boodhka ka jafno hanaankii inoo saamixi lahaa inaynu xog dhammaystiran inaynu helno oo ku saabsan arrimaha maamulka, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha deegaanka, arrimaha dadka iyo muxuu ahaa populationka. Dhinac kasta oo bulshada ah waxaynu u baahanay inaynu xog la helo ku go'aan qaado.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo asagu ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa furay kulankaasi, waxaana uu si qoto dheer uga warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Waxaynu halkan u fadhinaa, sidii hore looga dhawaajiyey, qorshihii statistikada ee qaran ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, waaxda statistikada. Waaxdani waa waax qaranka ugu fadhida muhiimad weyn, oo runtii waxay waaxdani soo saartaa xogo kala duwan oo lagu go'aan qaadan karo marka wax la qorsho la samaynayo, marka wax la diyaarinayo, marka sahan la gelayo, marka cilmi baadhis la samaynayo, marka xog la doonayo. Waxaydun ogsoon tihiin, Soomaaliduna runtii ay tidhaahdaa dee xog la helyaaba waa tale la helyaaba waa war la helyaa waa tale la hel miyahay waka haa waa xog la helyaaba tale la hel. Marka runtii marka qorshe laga hadlayo, afar arrimood unbaa muhiima oo loo kaashadaa. Haddii afartaa qofku isla helana, way sahlan tahay inuu si fudud uga midho dhaliyo qorshayaasha uu leeyahay. Marka koobaad wuxuu isweydiinayaa xalka uu joogo, xalka uu u socdo, waddada uu u marayo iyo goorta uu gaadhayo. Markaad afartaa isla hesho ayaa runtii ay kuu sahlanaanaysaa inaad si sahlan oo fudud oo realistic ah aad ku gaadho meesha aad rajaynaysa inaad gaadho. Noloshu qorshe kama maaranto. Haddaanad qorshe lahayn, yool lahayn, hadaf lahayn, waxaad noqonaysaa qof meesha uu joogo aan ka dhaqaaqayn.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.